Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle.
Asalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhowaada janalka Warar Cusub. Qodobada xilligana daawo doontaan waxaa ka mid ah warar dheeraad oo kasoo baxaya dagaal u dhexeeya ciidanka dowladda iyo Al-Shabaab oo ka socda magaalada Marke ee xarunta gobolka Shabeellaha Hoose. Dowladda Soomaaliya oo joojisay aqoonsiga ID kaarada ay haystaan mas-uuliyiinta Hirshabeelle cabsi soo wajahda awgeed. Xildhibaano ka tirsan golaha shacabka oo kashifay xog ku aadan muddo kororsi ay sameynayaan hay-adaha kala duwan ee dowladda Soomaaliya. Tirada askarta AMISOM ee dagaalada Al-Shabaab lagu dilay oo lasoo bandhigay, iyo Midowda Afrika oo ka walaacsan xaaladda ciidanka AMISOM ee Soomaaliya. Iyo Gorgor si la yaab leh dhaawac iyo dil ugu geystay caruur ku sugneed dhulka dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya.
Janalka Warar Cusub haddii uu kugu cusub yahay, fadlan subscribe saar oo riix gambaleelka. Mahadsanid.
Wararka ka imanaya magaalada Marke ee xarunta gobolka Shabeellaha Hoose waxay sheegayaan in magaaladaasi uu ka socdo dagaal u dhexeeya ciidanka dowladda iyo Al-Shabaab, kadib markii ciidanka guutada 14-ka Oktoobar ee ku sugan magaalada Marka ay sameeyeen dhaqdhaqaaqi ciidan, islamarkaana fadhiisnimo cusub ay ka sameysteen duleedka magaalada Marka, sida dad goobjoogayaal ah ay warbaahinta gudaha u sheegeen. Goobjoogayaasha waxay sheegayaan in dagaalkan uu geystay khasaaro dhimashadii dhaawac, waxaana lasoo warinayaa in askarta iyo dad shacaba inay waxyeelo ku noqdeen. Inta la og yahay shan qofood ayaa dagaalkaasi ku geeriyootay, dad kalena waa ay dhaawacmeen. Dagaalka inta uu socday waxay dhinacyada dagaalamaya isku adeegsadeen hubka noocyadiisa kala duwan. Ma jiro waxwar oo kasoo baxay dhanka dowladda Soomaaliya oo ay ku faahfaahinayso dagaalkan khasaaraha dhankooda gaaray iyo weliba dhinacii ay la dagaalameen khasaaraha ay gaarsiiyeen. Dhanka Al-Shabaab iyana ma jiro waxwara ka soo baxay oo ay ku faahfaahinayaan dagaalkan. Maalmihii lasoo dhaafay waxaa soconaya abaabul iyo dhaqdhaqaaqyo ay wadaan saraakiil ka tirsan ciidanka dowladda Soomaaliya, kuwaasoo ku sugan magaalada Marke ee xarunta gobolka Shabeellaha Hoose. Ciidanka dowladda Soomaaliya ee ku sugan magaalada Marka waxay muddooyinkii lasoo dhaafay wadeen dhaqdhaqaaqyo ciidan ay ku doonayaan inay isku fidiyaan deegaano dhowr ah oo ay ku sugan yihiin Al-Shabaab. Duleedka magaalada Marka waxaa dhowr jeer ku dagaalamay ciidan ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya, gaar ahaan guutada 14-ka Oktoobar iyo dagaalamayaasha Al-Shabaab. Magaalada Marka wararka ka imaanaya waxay sheegayaan in mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya ay ku wajahayeen magaaladaasi oo ay tegi doonaan. Dowladda federaalk Soomaaliya waxa ay joojisay aqoonsiga ID kaarada maamulka Hirshabelle cabsi darteed. Hay-adaha ammaanka Soomaaliya ayaa kulan ay yeesheen waxaa lasoo wariyey inay isku raaceen in la joojiyo guud ahaan aqoonsiga kaararka maamulka Hirshabeelle ee lagu galo xafiisyada dowladda laguna maro wadooyinka caasimadda. Kaararka wasiirada, xildhibaanada iyo shaqaalaha kale ee dowlad goboleedka Hirshabeelle waxaa la sheegayaa in loo baahan yahay dib u habeen ballaaran in lagu sameeyo, kadib markii agaasimihii madaxtooyada uu ku biiray Al-Shabaab. Arrintan ayaa ka dambeysay kadib markii agaasimihii madaxtooyada Hirshabeelle uu isku dhiibay Al-Shabaab, waxayna arrintaasi sababtay shaki laga qaado aqoonsiyada Hirshabeelle, maadaama ninkan uu ahaa nin gacan gaara ku hayay madaxtooyada maamulka iyo dhaqdhaqaaqeeda. Goobaha laga joojiyey waxaa ka mid ah xafiisyada wasaaradaha iyo wadooyinka hormara xarumaha ugu muhiimsan dalka sida madaxtooyada Soomaaliya. Sidoo kale waxaa la sheegay in qof kasta oo haysta aqoonsiga maamulka Hirshabeelle la weydiinayo damiin ugu yaraan dhanka dowladda federaalk Soomaaliya ah. Hay-adaha amniga dowladda Soomaaliya waxay muddooyinkii dambe ay wadeen sidii loo sugi lahaa amniga caasimadda, waxaana kulamo isdabajooga ay ku qaadanayeen magaalada Muqdisho, islamarkaana waxay kaga arrinsanayeen in ay iska kaashadaan wax waliba oo ku aadan waxyaabaha keeni kara falal amniga liddi ku ah oo ka dhaca caasimadda. Ma jiro war ka soo baxay hay-adaha amniga dowladda Soomaaliya oo arrintani ku saabsan, balse waxaa xogtaa lala wadaagay wasiiro iyo xildhibaano ka tirsan maamulka Hirshabeelle, sida warbaahinta qaarkood xogta ay heshay lagu sheegay. Ugu dambeyn, haddii aynu eegno qisooyinka dhifi naadirka ee dunidan ka dhaca, dad ku nool degmada Gaashaamo ee gobolka Soomaalida Itoobiya waxaa la sheegay inay arkeen shimbir weyn oo loo malaynayo inuu Gorgor yahay oo caruur qaadaya.
Hal canug ayaa dhintay, laba kalena dhaawac ayuu u geystay kadib markii shimbirkan oo weerar ku qaaday carruur meel joogtay. Maamulka waxay aaminsan yihiin inay u wacan tahay abaarta ka jirta gobolka. Muno Shuceeb waa hooyada dhashay mid ka mid ah carruurta dhaawacantay. Waxa ay sheegtay in ay maqashay canugeeda oo qaylinaya, kadibna ay dibadda u soo baxday. Waxay tidhi, waxaan maqalnay canuga oo aad u qaylinaya, guriga ayaana orod ugu soo baxnay. Waxaan aragnay isagoo inanka dhulka ku haya oo afka ka garaacaya. Wuxuu ku qaylinayay, hooyo, hooyo. Waan ku cararay, waana ka fujiyey. Wuxuu ku hayay gacmaha oo dhulka ayuu ku baktiijinayay. Maxamed Xasan waa askariga booliiska ee qaabilsan nawaaxigaasi. Waxa uu warbaahinta BBC da u sheegay in askar badan ay geeyeen hawdka, lana amray in la toogto gorgorkaas weerarka ah. Tan iyo dhacdadaas kadib waxaa jira howlgal booliiska ay wadaan oo ku aadan in dhulka kaymaha laga baaro gorgorkan weyn ee weerarka qaaday. Waxaan bixinay amar ah in la dilo, balse weli wuu socdaa howlgalka baadigoobka ah ee lagu raadinayo gorgorkan. Gorgorka waxa uu ka mid yahay shimbiraha halista ah ee badi geysta weerarada kala duwan. Waxaa sidoo kale loo adeegsadaa arrimaha sirdoonka ah oo dalalka qaarkii ay adeegsadaan. Xildhibaano ka tirsan golaha shacabka waxa ay kashifeen xog ku aadan in muddo kororsi ay doonayso dowladda federaalka Soomaaliya. Madaxda ugu sarreysa dalka ayaa lagu eedeeyey in ay wadaan qorshe culus oo ay waqti kororsi ku samaysanayaan. Maxamed Xasan Idris oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya waxa uu sheegay inuu jiro guux ku aadan in baarlamaanka Soomaaliya la qorsheynayo in la sameeyo waqti kororsi ku aadan 2 ilaa 3 sano. Sidoo kale waxa uu sheegay in madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo isna loo kordhin doono wakhtiga, weliba iyadoo aan wax doorashaa la shaacin. Xildhibaanka waxa uu tilmaamay in qorshahan uu wado guddiga kumeel gaarka ah ee diyaarinta sharciga doorashooyinka ayna diyaar u yihiin dhowr ajende oo ku aadan sidii loo marsiin lahaa baarlamaanka Soomaaliya muddo kororsi 2 ama 3 sano. Xildhibaanka waxa uu sheegay in sababta loo codsan doono muddo kordhinta ay tahay in duruufo amni ay jirto, taasi oo aan suuragal ka dhigi karin doorashadii la filayay inay dalka ka dhacdo, taasina ay noqonayso meel ka dhac loo geystay shacabka Soomaaliyeed, islamarkaana aysan fulin karin sababihii loo doortay, ayuu yidhi. Madaxda ugu sarreysa dowladda federaalka Soomaaliya waxa uu sheegay inay wadaan qorshahaas muddo kororsiga, waxaana uu ka digay in dalka Soomaaliya uu xilligan ka dhaco dagaal sokeeye. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa goor hore sheegay inuusan wakhti kale ku darsan doonin, islamarkaana uu doorasho qaban doono wakhtigeeda. Lama ogo sida ay ugu suurtageli karto inay dowladda federaalka Soomaaliya wakhti kordhin samaysato, maadaama taasi horey loogu diiday madaxweynihii hore Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Guud ahaan warkii aad ka daawanayseen janalka Warar Cusub waa naga intaa. Wixii warar iyo dhacdooyin soo kordha haddii aan la idmo halkan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Nabadgelyo.
Janalka Warar Cusub haddii uu kugu cusub yahay, fadlan sabskraib saar oo riix gambaleelka. Mahadsanid.